Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga ayaa waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiishani ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey sargaal sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna saraakiishani tababarka kusoo qaateen dalka Turkiga.
Saraakiil iyo saraakiil layla saraakiil aan ku soo dhoweynayno halkan, waxaan u rajaynayaa guushay ka soo hooyeen Ilaahay inuu uga dhigo mid khayr qabta oo dalkooda ay ku anfacaan.
Raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta saraakiil iyo saraakiil xigeenno academic ah oo qarankooda iyo dalkooda u soo dhabar adeegay muddada ay ku maqnaayeen, oo aan dareemi karno jawiga iyo qabowga iyo duruufaha kala duwan ay wax ku soo barteen, inay u soo dhabar adkeedeen mustaqbalkooda iyo waddankooda hooyo iyo dalkooda iyo diinta isay ku difaaci lahaayeen.
Runtii maanta in aan idinku soo dhoweyno dalkiinna hooyo oo runtii aan dhihi karno dal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan xasuustaa maalintii aan meesha aad ka baxayseen dardaarta idinla dardaarmay oo ahayd, waxaa laga yaabaa maanta markaa baxaysaan inay dadka qaarkood ay u arkaan inay dana kale aa u socotaan, laakiin aan ahayn aad tihiin dad ama dhallinyaro u huray naftooda ee dhididkooda ee maalkooda irdigooda, diyaarna u ah dalkooda ay u dhintaan.